Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa Dubay waxa uga qeybgalay shirweynaha ITU. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu dhagax dhigay mashaariic dowladda Jarmalka ay maalgelinayso, taasi oo ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey kulan ay la qaateen xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland. Maamulka gobolka Karkaar iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ayaa waxa ay heshiis iyo gogol u fidiyeen beelo walaala oo ku dagaalamayay bariga gobolka Karkaar. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic maalgelineed oo ay fulinayso dowladda Jarmalka, taasi oo ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Sida faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa inaga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Wafdigan ballaaran ee warkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici, islamarkaana qayb ka ahayeen wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha, ayaa xili hore Osaaka gaadhay deegaanka Xidhinta oo dhanka koonfureed ka dhacda magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, gaar ahaan dooxada Biji oo xilligan laga bilaabayo mashruuc isugu jira biyo xidhano iyo sidoo kale barkado loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadweynaha tirada badan ee ku dhaqan deegaanada Xidhinta, Geedabeera, Taysa, Ijaara, Lafta Tiinka, Caramalko iyo sidoo kale Boqor, oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Gabiley, islamarkaana u badan dhul beerelaya. Mashruucan oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalka, islamarkaana ay ku baxayso lacag ka badan 10 milyan oo dollar, ayaa lagu wadaa in in ka badan 180 kilomitir oo ka mida deegaanadan xilligan lagu fidiyo, islamarkaana laga hirgeliyo dhaamam iyo barkada isku lamaan oo qaarkood loogu talagalay in bulshada halkan ku dhaqan ay qodaan, islamarkaana ay ka helaan shaqa abuur, halka kuwo kalena ay ka shaqayn doonaan cagafyo iyo sidoo kale iskarogooyin loo diyaariyey. Ibraahim Carab oo ah madaxa mashruucan wasaaradda horumarinta beeraha u qaabilsan ayaa halkaa ugu horeyn sharaxaad kooban ka bixiyey mashruucan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Labada qaybood mid waxa weeya mid simple engineering oo farsamadiisu fududahoon ugu talagalnay beeralaydu inay gacanta ku shaqeeyaan. Ka kale waa kan maanta aad gacanta dhigayso oo waa mashruuca ugu weyn, waana mid culus oo loogu talagalay inay kontraad lagu bixiyo kombaniyada waddanka. Mashruucu wuxuu ka shaqayn doonaa dhul baaxaddiisu ay dhan tahay 180 kilomitir oo ku yaala deegaanada Abar Biji, dooxa Biyashubka Biji. Tuulooyinka aanu ka shaqayno ee qaybta beeralaydu ay xidhayaan waxaa ka mid ah tuulada Xidhinta oo aynu joogno, Geed Ebeera, Taysa, Ijaara, Lafta Tiinka, Caramalko iyo Boqor. Maanta waxaa inoo suurto gelaya oo aad gacanta dhigi doontaa 8 barkadood oo mashruuca ugu horeeya. Waxaa hawada ku jira maxay hayday nooca gebyanka laydhaa jegdhaamiska ee laagaha lagu qabanayo oo ilaa 10,000 oo mitir ah, mitir kuyuubiga.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed oo dhankiisa xilligan ay soconayaan dadaalada ku aadan kobcinta dhanka wax soo saarka dalagga beeraha oo deegaano kala durugsan oo Somaliland gudaheeda ka soconaya, oo xilligan ku fogan kobcinta, koruqaadida iyo sidoo kale daryeelidda beeralayda deegaanada Somaliland, ayaa dhankiisa dul istaagay mashruucan oo ugu tilmaamay inuu qayb ka yahay dadaalada wasaaraddiisa ku fogan tahay ee kobcinta dhanka wax soo saarka.
Mashruucani waa mashruuc inaga caawiyey waddanka Jarmalku, si toosa weliba laynoo siiyey. KFW baana mashruuca fulinaysa. Mashruucu waa laba qaybood. Qayb waxa weeye qayb dadku gacantooda ay ka shaqaynayaan oo mitiraada, oo iminka ilaa 80,000 oo mitir ayaa la wadaa, ilaa 110,000 oo mitirna waanu gaarsiinaynaa. Kaasi waxa weye waa shaqo abuur. Iminka halkan soo marinay ilaa 40 baa shaqaynaya, meel kale 80 qof baa shaqaynaya. Marka qofkuna mitirka halkan dambena 100 qof baa shaqaynaya. Marka maalintii 300, 400 oo qof baa saa uga howlgelaya. Qofkuna wuxuu maalintii mitirka waxaa lagu siinaya $1. Hadduu 10 mitir maalintii muxuu ahaayey ka shaqeeyo, $10 buu leeyahay. Weegii baana lacagta lagu siiyaa. Taasi waxa weeyaan waa shaqa abuurka ee ay dadka beeraleyda saa gacanta uga shaqaynayaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa dhankiisa hadal kooban goobtaasi ka jeediyey.
Mashruuc aad u qiimo badan, waxaan aad ugu mahadnaqaynaana Dowladda maaragtay Jarmalka oo inagu deeqday oo runtii meelo badan inaga caawisa, hadday tahay biyaha Hargeysa iyo hadday tahay mashruucan maaragtay biyaha iyo lagu dhaqaaleynayo ciidda iyo mashaariic kaloo fara badan, runtii aad noogala shaqaysa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda beeraha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo maaragtay hawshaa inaga gacan siisay. Waxaase meesha aynu dhammaanteen inaan gacmaha isku qabsanno ah in deeqdaa ka timiday inay si wanaagsan u maamulno, ilaa iyo madaxda ilaa iyo maaragtay dadka deegaanku inay maaragtay si wanaagsan u maamulno oo soo dhoweyno.
Waxay intaa kadib wafdigu kormeer ku soo mareen deegaanada kala duwan ee mashruucan laga hirgelinayo, iyagoona si rasmiya u dhagax dhigay in ka badan 8 barkadood iyo dhaamamka biyo xidhiidhnada ee mashruucan qayb ka noqon doona ee barbilow shaqadoodu ay isla maanta bilaabantay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya ayaa Dubai waxa uu ka qaybgelayaa shirweynaha ITU oo lagu qabanayo Dubai, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdifataax Macali Nuur.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayna xubno ka yihiin mas-uuliyiinta hay-adda isgaarsiinta qaranka, ayaa ka qaybgelaya shirweynaha ugu sarreeya ee midowda isgaarsiinta caalamiga ee loo soo gaabiyo ITU, kaasi oo ka furmaya magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirweynahan oo afartii sanaba mar la qabta ayaa ah shirkii ugu horeeyey ee ITU-da, kaasi oo lagu doorto hogaanka ururka laguna ansixiyo qorshayaasha iyo go'aanada arrimaha masiiriga ee khuseeya isgaarsiinta adduunka ee 4ta sane ee soo socota. Sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda, shirweynaha ayaa xiise gaara u leh isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya kadib markii lagu guulaystay shaqooyin badan oo sare u qaadaya isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, sida ansixinta sharciga isgaarsiinta, dhismaha hay-adaha isgaarsiinta qaranka iyo Soomaaliya oo soo ceshatay, sida lagu yidhi qoraalka, xuquuqda codaynta oo ay kaga qaybgeli karto doorashada dhacaysa, kuwaasi oo sare u qaadaysa maqaamka dalkeena uu leeyahay ITU-da. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in wasaaraddu u gudbisay ITU-da qaraar u gaara dalkeenna oo loogu talagalay in lagu horumariyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka, kaasi oo wasaaradda iyo hay-adduba ay ka soo shaqeeyeen kana soo dhaadhiciyeen, sida lagu yiri qoraalka, kulamada heerka qaaradda Afrika iyo weliba Carabtaba ee ITU-da. Fursad qaali ayaa inoo tahay inaan maqaamkan kaga faa'iidaysano horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalkeenna. Haddii shalay nolo alki jiray dad aan xuquuq lahayn, maanta waxaan qayb ka nahay go'aamada la gaarayo, ayuu yidhi wasiirka oo intaa ku daray in fursadahaasi ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay deeq gaarsiisay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaal beeleedyadii ka dhacay gobolka Sool, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Deeqdani oo isugu jirtay lacag iyo dhar ayaa maanta ururka haweenka qaranka waxa ay gaarsiiyeen bukaanada ku jira isbitaalada Madiina iyo Digfeer ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Afrax oo horkacaysay qaar ka mid ah haweenka iyo gudoomiye ku-xigeenkeeda ayaa deeqdani gaarsiiyey. Ugu horeyn, Sahar Maxamed Amiin oo ka hadashay deeqdan maanta la gaarsiiyey isbitaalada ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan dadka dhaawacyada ay ku jira isbitaalada Muqdisho.
Maanta gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Ayaan Cabdulaahi Afrax ayaa soo gaarsiisay xoogaa yaroo waxaan ku leeyahay ayadu soo garatay, tiri haleygeey isbitaaladii oy ku bilaabaysa shaqooyinkeedii runtii muhiimka ahay. Waxaan leenahay marka wax aan kaafi karna maaha annaga, waa in dadka Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta ah ay soo booqdaan isbitaalada. Aad iyo aad waxaa u yaalla dhaawac iyo dad jajaban iyo dad dhibaataysan oon haysanin runtii wax ay maxaan ku leeyahay tasiilaada. Waxaan ka codsaa ummadda Soomaaliyeed inay isu gargaaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Sayruuq Maxamed Cali ayaa sheegtay in deeqdani ay bilow u tahay deeqo kala duwan ee ururka haweenka qaranka ay ugu talagaleen dhaawacyada ku jira isbitaalada Muqdisho.
Waxaan idinka codsanaynaa meel walba aad joogtaan inaad soo gurmataan. Isbitaalladeena waa lagu dhibaataysan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariista waa idin naxariisanayaa. Nin allaala ninkii maanta isleh maanta alla leeyahay wax kugu filanaa haysataa, waxaa sax ee walaalkaaga baahan inaad fiirisid oo hoos u fiirisid. Walaalayaal, waxaan u malaynaa hadal intaan sheegi lahayn walaasheenaa sheegtay, tabarucaadaan u keennay, laakiin tabarucaadeena maaha mid hadda ee ku eg tahay. Inta aan joogno oo dhan waxaan heegan u nahay inaan si voluntary ah iyo si gurmad ah iyo si istaag ah Iyo si badbaadi baahnaha Soomaaliyeed inaan si walaalnimo ah awood leh aan u badbaadino.
Gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Afrax ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqday inay soo caawiyaan dadkan dhaawacyada ah, waxayna sheegtay inay sii wadi doonaan caawinta dadkan.
Maanta waxay noo ahayd maalintii ugu horreysay aan isbitaallada imaano. Isbitaal Digfeer iyo isbitaal Madiine ma noqon doono labada isbitaal oo aan tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Isbitaallada dhan waan tegaynaa, isbitaal walba waan soo visit garaynaynaa, waan bukaanada dhan. Mana aha maanta maalintii ugu dambeysay ama oo aan imaano, waa maalintii ugu horreysay, waana sidaa u bilownay insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan macnaha haweenka Soomaaliyeed, in ay ahayn only in wax la keeno, ay muhiimadeeda tahay in xataa bukaanka lasoo visit gareeyo, loo imaado, lasoo ogaado caafimaadkooda. Dadaan haysan dad la jooga oo aan awoodin qof inuu ag fadhiyo oo keligood jooga. Haddii ay hooyooyinka marba intaa isxilqaano aan maalinba bukaanka u imaano, qofkii la joogay dadka uu qofkiisa jiran yahay 24 saac ma soo jeedi karo. Xataa inaan u imaano oon ag fadhiisana waa wax weyn ay u qabanaysaa. Maaha un in wax laysa siiyo, ka fikiridda iyo ka walwalidda ayaa ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay hooyooyinka, haddaan hooyooyina waa inaan kacnaa, waa inaan soo visit garaynaa, isbitaallada tagnaa, soo dadka naga bukaan ogaanaa. Aanan hooyaha hadda guriga hooya ka bilowdaa, hooyaana wax dhisto, hooyaana dadka ogaata. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ayaan ugu baaqaya. Waxaan kaloo aad ugu baaqaya ganacsatada Soomaaliyeed inay ogaadaan bukaanada isbitaaladeenna ay wax taraan, aynan ka sugin in dal shisheeye ama dad shisheeye aysan waxna tarin, oo annaga aan awoodno inaan wax istarno. Haddaan isku darno doolar doolar lagu daray ama 50 centi doolar ka yar haddii aan isku darno, waxaan aaminsanahay inay wax weyn noqon karto, qalab aan gadan karno insha Allah. Waa sidaa u bilownay, waana wadi doonaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaalka uga baryayaa dhammaan inta xanuunsan oo maanta aan soo baqanay caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo, waana u ducaynaynaa insha Allah. Idinkan waxaan idinka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaad u soo duceysaan inta xanuunsan, waana mahadsantihiin inta aan soo boqonay maantay, maalin kalena waa imaanaynaa.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii Muqdisho lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay shir iyo kulamo uga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Boosaaso inooga soo warrama Axmed Salaad Cagmadhige.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa kulan uu ku qabtay maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu kaga warbixiyey safar maalmihii u dambeysay uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay maayarka degmada Boosaaso inuu magaalada Muqdisho ka qayb galay shir ku saabsanaa arrimaha barakacyaasha. Waxa uu sheegay intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho inuu la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa degmada Muqdisho, isagoo sheegay inay ka wada hadleen sidii labada magaalo ay isaga kaashan lahayn dhinacyo badan.
Waxaan u tegay safar yar oo gaaban oo shaqo ah oo qaadanaya muddo dhowr maalmood ah magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaasna wuxuu ahaa hay'adaha UN-ka ah oo nagu casumay aniga iyo guddoomiyaha degmada Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo shir looga hadlayay arrimaha barakacayaasha. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan muddadii maalinta ahaa. Runaantii waxaan halkaa ka soo jeedinay baahiyaha degmada dhinaca barakacayaasha ku saabsan, waxyaalaha inta u badan ee degmada Boosaaso ee u qabato iyo bulshada reer Boosaasoodba, iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka taagan oo u baahan in si caam ah loo wada xaliyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in 2019-ka qorshihii hore ama qorshayaashii hore oo la diyaariyey oo ahaa barakacayaasha in fulintoodii insha Allahu tacaala loo kaco. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in hawshaas ama shaqadaas ama safarkaas inuu noqdo mid maqbuulo ah oo sidii loogu talagalay ama qorshayaashii lagu soo ballamay ama wixii laga wada hadlay oo noqdaan mid wax ka filo. Magaalada Muqdisho intii aan joogay waxaan kulan rasmi ah wada yeelanay guddoomiyaha degmada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan ka wada hadalnay sidii labada magaalo loo wada mataaneyn lahaa, sidii labada magaalood la isugu xiri lahaa, sidii labada magaalood maadaama ay yihiin maanta labada magaalo ugu weyn Soomaaliya, sidii ay u wada yeelan lahaayeen xiriir wada shaqeyn ah oo qoto dheer. Runaantii guddoomiyuhu taas waa soo dhaweeyey, waana isla qaadanay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan wada shaqeyn dhow aan wada yeelano iskaashi.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu ka hadlay Dhismaha iyo dayactirka laamiga magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in la dhisi doono laamiga dhex mara magaalada Boosaaso.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo muddooyinkan dambe soo noqnoqonayay ay ka mid tahay laamiga weyn oo magaalada Boosaasana, runaantii waxaan rabaa in ayagana wax yar ka taabto. Laamiga waxaan u haynaa lacag fiican insha Allahu tacaala oo haata ma dhadhaweyn karta ama shaqada sida loogu talagalay wax loogaga qaban karo. Waxa keliya oo caqabada nagu aba waxay tahay dareenka shacabka nooga imaanaya baa wuxuu na tusayaa in shacabku aysan ku qanacsanayn in laamiga loo dhiso sidii laamiyadii hore oo xaafadaha iyo magaalada dhex bartamaheeda mari jiray, magaalada qaaraha kale mari jiray, sidii loo dhisay inaysan shacabku rabin in laamiga loogu dhiso, ay rabaan sida hadda casriga ah oo laamiyada loo dhisiyo in loogu dhiso. Taas marka waxaanu sameynay xiriir badan, dadaal badan, waxaan la xiriirnay shirkado badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala laamigaas sida ugu dhaqsaha badan in lagu bilaabo.
Sidoo kale waxa uu maayarku ka hadlay bandhig faneed uu magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qaban lahaa fanaanka Soomaalida Nimcaan Hilaac.
Runaantii showgaas anigu waxaan kala socday wax la odhan karo wax iska yar. Haddii ay walaalahay u imaan lahaayeen magaalada ama u yimaadeen inay magaalada yimaadaan, dee magaalada waa magaaladoodii, waa dalkoodii, inay bartaan oo dadka bartaan waxa way cid ka maanacaysa ma jirto. Laakiinse qorshaha kan ah in guddoomiyaha degmadu uu na infeedgareeyey oo guddoomiyaha degmadu na casumay, runaantii taas waxa weeye waa aad baan uga xumahay.
Waa Maxamed Axmed Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay la qaateen guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Sida faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa oo inooga soo diray wariyahaya
Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaanuu ka warbixiyey in komishinku uga warbixiyeen halka ay marayso diyaargarowga doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka oo la filayo inay dalka ka dhacaan horraanta sannadka soo socda.
Komishanka qaranku wuxuu hayaa hawshii doorashooyinka, wuxuu noogu yeedhay warbixin inuuna siiyo shaqooyinkii u qabsoomay intii aynu ka soo gudubnay doorashadii madaxtooyada, siday ugu diyaar garoobayeen doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka isa saarayd, day by day wixii ay qabteen, intii u qabsoontay, dariiqa ay marayaanee dambe u dhiman, intaasay warbixin naga siinayeen. Kulanka iyagu intaasuu ahaa, intaa wax ka badan mu ahayn. Warbixintaasayna siiyeen, warbixintiina waanu ka dhegaysanay, aad baa u mahadsantiina waanu nidhi.
Sidoo kalena Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxa uu sheegay in komishinka doorashooyinku u soo jeediyeen in dib loo bilaabo wadahadaladii u socday asxaabta siyaasadda laguna xalinayay khilaafka komishinka, kuwaasoo u dhexeeya asxaabta mucaaradka iyo weliba xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, taasoo ay asxaabta mucaaradka ay soo jeediyeen in komishinka doorashooyinka la kala diro ama tiradooda la kordhiyo. Sidoo kalena xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku adkaystay inay shaqadooda sii wataan komishinka doorashooyinku.
Warbixintooda way noogu dareen caqabadaha hortaagan in aan wada shaqayntii xusbiyada qaarkood aanay jirin, oo caqabado hortaagan ay yihiin. Talena way naga siiyeen iyo ay leeyihiin sidii xusbiyadu isugu iman lahaayeen mar labaad si ay doorashadii noogu qabsoonto. Annaguna waa ka garownay, waanu isla garannay, waxaanu nidhi diyaar baanu u nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, waxaanu diyaar u nahay inaanu xusbiyada iyo komishankaba kala shaqayno sidii ay doorashadu u dhici lahayd.
Dhanka kalena guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inay suurtagal tahay in doorashadu wakhtigii loo cayimay ay dib uga dhacdo.
Imaka ilaa iyo imaka marka aanay xusbiyadii qaar ka midii, gaar ahaan xusbiga Waddani, aanay wax wada shaqayna lahayn komishanka qaranka, aanay yidhaahdeen ma shaqo noo qaban maayaan, waa ha su-aashu ha waxay noqonaysaa ha doorashadii dib bay u dhacaysaa.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable.
Hargeysa.
Shir ku saabsan sida ay u wada shaqayn karaan golayaasha dowladda iyo ururada bulshada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur.
Shirkan ballaaran oo ay soo agaasimeen hay-adaha ISWA iyo weliba IIDA, ayna ka qayb galeen xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa intuu socday waxaa looga dooday sida ururada bulshada rayidka ay door ugu yeelan karaan hindis sharciyeedyada horyaala xildhibaanada labada aqal, kuwaasoo ay ka mid yihiin hindis sharciyeedka jinsiga, naafada, caafimaadka iyo waxbarashada. Duniye Maxamed Cali oo madax ka ah mashruucan ay hay-adaha ISWA iyo IIDA ay ka wadaan Soomaaliya ayaa sheegtay in waxyaabo badan la isla meeldhigay intuu socday shirkani.
Marka barnaamijkan waxaa la dhahaa social contract. Waxaa waaye barnaamij la rabo bulshadu inay u soo dhawaato dowladdeeda, hadday xukuumad ahaan lahayd, hadday labada baarlamaan ahaan lahayd. Hadda marka howlahan waxay ahaayeen 2015-kay soo bilowdeen, laakiin waxaa la dardargeliyey oo lasoo bilaabay sanadkan bilowgiisi. Bishii February waa la qabtay, Juun waa la qabtay, Julaay, Juun horaanteed waa la qabtay. Dhowr shirar ayaa Nairobi lagu qabtay. Mar kastana iidii ISWA waxay la howlgalayeen ama ay qiimeynayeen hindis sharciyeedyada badan, ugu yaraan 11 waxaa qorshaha ugu jiray oo soo bandhigeen 11 hindis sharciyeed oo baarlamaanka horyaala. Marka waxaa markii la tegay shirarkaas la qabtay, waxaa la kala sameeyey priority, yaa muhiim ah oon soo horumarinaa. Marka waxaa la isla gartay dhowr inay muhiim u yihiin bulshada oo maanta si deg deg ugu baahan tahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kan jinsiga, hindis sharciyeedka jinsiga. Maxaa ka mid ood og tihiin gabdhaheena dhibaatada ay ku qabaan xadgudubyada, marka isbitaalada say u jiifaan oo isku furanka iyo dhibaatada ay qabaan. Kaa ayaa soo horumarinay. Waxaan kusoo xijinay oo aan kusoo xijinay kii waxbarashada. Waa aragteen waxbarashadeenna inay waa fiican tahay, waa lasoo halgamay, laakiin tayadii la rabay ma gaarsiisna. Marka shalay haddii aan hayaacda ahayn, maanta sidee loo tayeen karaa? Ayadana in la sameeyo shuruuc loo sameeyo. Shuruucdaas oo waxbarashadii waxay horyaalaan baarlamaankii, ayagana in horey loo mariyo. Marka mar kastana waxa waye iidii ISWA waxay la falgelayaan guddiga oo ku aadan ee howlahaas u wado baarlamaanka.
Cabduqaadir Gacal Abkow oo ku hadlayay magaca ururada bulshada rayidka ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay dhammaystiraan hindi sharciyeedyada dalka danta u ah.
Baarlamaanku inuu ku dadaalo qodobada danta u ah dalka iyo dadka iyo diinta in la dhammaystiro. Doorashada ayada nafteedu waxay qayb ka tahay waxyaalaha laga sugayo dowladda hadda jirto. Barnaamijkan iida waxay u dhaqangelisay sidii loogu talagalay. Macallimiintii waa keentay, dadkii waa isu keentay, xildhibaanadii waa la keenay, rag iyo dumarba. Waxaan filaynaa idinkana inaad ka gudataan waajibaadka idinka saaran dalka iyo dadkaba.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna sheegay in wax badan laga dooday inta uu kulankani socday.
Magacaygu waa Cali Jowhar, waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka howlo badan oo arrimaha bulshada ku saabsan baan meeshan ka qabanaa. Waxaa ka mid ah oon rabaa inaan wax yar ka sheego qaybta caafimaadka. Waa laga sheegay qaybaha kale xagga waxbarashada iyo waxbaa laga sheegay. Caafimaadka waa shayga aada important u ah oo waddankeena u baahan yahay. Marka hindisa sharciyeedka caafimaadka waxaan ilaa iyo sanadkii dhammaaday baan gacanta kusoo haynay, waxyaalo badan buuna soo maray. Nairobi xataa waan tagnay, iidaa nagala qayb gashay oo arrimahaas mar baan aad oga shaqaynay. Waxaan qabanay public hearing baan qabanay oo dhegeysi dadweynaha. Marka runtii hadda wuxuu marayaa xaalad gabagabo. Akhriska labaad waxaan geynay wiigii lasoo dhaafay baan baarlamaanka geynay.
Waa soo dhaweyneynay barnaamijkan maanta, waa gabagabo. Waxaana noo horseed noogu ahayd barnaamijkaneeto noo hageysi iida ilaa Nairobi. Annagana waxaan aan keenna Muqdisho. Xiriiro badan aan la sameynay bulshada rayidka, culamaa awdiinta, dhalinyarada, haweenka. Aqrintii lamaadna baarlamaanka noo soo marsiiyey, kii saddexaad hadda noo dhimay, insha Allah kaasna waa marayna. Waxaan jecelnahay inaan Haddana aan ansixino bisha 10-keed haddii la geeya, xildhibaanadana ka rajaynayna haddoo Alla yidhaaho. Waxaan rabnaa barnaamijkan iyo barnaamij kaleba inaan sii wadno.
Iida iyo Iswaa oo aad mar walba bulshada Soomaaliyeed abaal weyn ku leh, dowladnimada abaal weyn ku leh, shacabka Soomaaliyeed abaal weyn ku leh, oo marnaba iyagoo aad moodo mar walba inay ay targetkoodu yahay meesha keliya markaa ummaddu u baahan tahay in wax laga qabto.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa wuxuu xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ciidamada booliiska. Sida faahfaahinta warkan magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Cabdulqaadir.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee booliska Puntland Sareeye Guute Muxiidiin Axmed Aw Muuse iyo taliyihii hore ee booliska Puntland Sareeye Guute Cabdulaahi Shiradool ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga Puntland, taliye ku-xigeenada booliska Puntland iyo saraakiil ka tirsan booliska. Sareeye Guute Cabdulaahi Shiradool, taliyihii hore ee booliska Puntland, ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyay taliyaha cusub ee booliska Puntland, isagoona sheegay in ciidamada booliska ay si wacan u dhiseen muddadii ay xilka hayeen.
Muxudiin nin booliiska ku cusub maaha, waa taliya xigeenkii booliiska Puntland, weliba taliya xigeenka koowaad ee booliiska Puntland buu ahaan jiray xilligii Jaqanaf buu ahaan jiray. Marka shaqadan shaqa asaga uu yaqaano weeye. Waxaan marka aan saraakiisha leeyahay la shaqeeya si aniga ila shaqeynayseen, asagana ula shaqeeya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taliyaha cusub ee booliska Puntland Sareeye Guute Muxiidiin Axmed Aw Muuse ayaa sheegay in taliyihii hore inuu shaqo wanaagsan ka qabtay taliska booliska Puntland. Taliya Muxiidiin ayaa saraakiisha ciidamada Puntland ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa Cabdulaahi, Jenaraal Cabdulaahi, wixii uu soo qabtay. Wax badan buu soo qabtay, Allaha ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ragga kale oo saraakiisha kalena waxaan leeyahay, qori keligii ma belbelo, aan wada shaqayno. Group wax la yidhaahda ma jiro. Aniga dadka waxaa ii xiga qofkii ugu shaqo fiican, dadka waxaa iigu xiga qofkii daacada, dadka qofkaasaa ii xiga. Aynu wada shaqayno. Magaalo kasta saraakiisha joogta hadday hawl gasho waa ku filanta. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan ha la hawl galo, wax kasta oo xumaanana ha lala dagaalamo, hadday mukhaadaraad tahay, hadday tahay tahriib, hadday argagixiso tahay, hadday ciyaal toorey tahay, ha lala dagaalamo. Dhammaanna saraakiishu hawl gasho, cid kastana dee wixii ay qabato oo wanaaga Ilahay xaggiisa ka helaysa.
Dhanka kale, taliyaha cusub ee booliska Puntland Sareeye Guute Muxiidiin Axmed Aw Muuse ayaa ka hadlay wiil ardaya oo magaciisa lagu sheegay Yaxye Cabdirasaaq Xaaji oo habeennimadii xalay niman ku libisan tuutaha ciidamada booliska Puntland ay ku dileen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaan saxaafadda u sheegayaa in xalay ay magaala uu ka dhacay magaalada kiis dil ah, nin wiil iyo gabar, wiil dhallinyaro ah oo jaamacadda dhigta, Allah u naxariistee, iyo gabar jaamacadda ka soo baxay oo wada taagan, mobayl laga qaaday. Ka bacdina wiilkii uu mobaylkii ku qabsaday, ninkaasoo watay tuute iyo qori. Waan soo qabanay kiiskaa, waana haynaa, maxkamadaanu geyn doonaa haddii Ilaa idmo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waa laba nin bay ahaayeen oo nina uu qori sito, nina uusan qori sidan. Labadii ninba waa haynaa.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlo ayaa dhankiisa sheegay in ka wasaarad ahaan ay la shaqeyn doonaan taliyaha cusub ee booliska Puntland.
Waxaan leenahay xilka la wareejinayo waa meerto sidii loo sheegay, waa waajib qofka muwaadinkaa saaran inuu maalinba mid soo maro si uu halka kii hore dhigay uu uga sii qaado, si loo gaaro amni sugan. Sidaad la socotaan, ciidanka booliisku waa ciidanka lagu hurdo, amniga shacabku ay ku hurdaan. Haddii ciidan booliis aanu jirin, nabadina ma jirayso. Taas waa koor, waa xididadii amniga. Aniga dardaarankaygu waxa weeye, taliyaha halala shaqeeyo, taliyaha halala shaqeeyo. Keligii hal shaksi waxba ma qaban karo. Waxaynu u ducaynaynaa, hambalyo maaha, waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, isaga qaadira. Taliyihii hore Cabdullaahi Dool isagana waxaa leenahay waa tali, weli waa boliis, booliiskii kama uu tegin, meel kaloo ka wanaagsanna Ilaahay inuu siiyo.
Shamaaka Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Heshiiskii guddiga tubooyinka iyo ballaarinta Hargeysa ayaa saaka qalinka ku duugay heshiiskaasi. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii shirkadda Ludwig Pfeiffer oo fadhigeedu yahay waddanka Jarmalka ay ku guulaysatay dhigidda beebabka gudaha Hargeysa, sidoo kale barkadaha ku lamaan ee uu maalgelinayo Baanka Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyo KfW, islamarkaana qayb ka noqonaya mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee muddooyinkii laga soo gudbay shaqadiisu soconaysay, ayaa waxaa xilli hore oo saakana gudaha Hargeysa lagu kala saxeexay heshiiska kama dambaysta ku aadan dhigidda baababkaasi iyo sidoo kale barkadaha ku lamaan. Halkani waa mid ka mid a howlka ka dhacbinaysa xayndaabka xarunta guud ee wakaalada biyaha Hargeysa ku leeday magaalada Hargeysa, halkaasi oo si wada jira saaka uga soo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, la taliyayaasha wakaalada, injineerada kala duwan ee wakaalada, mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose magaalada Hargeysa, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka ee sidoo kale madax dhaqameed dhankooda qayb ka noqonaya diyaarinta goobaha loo qorsheeyey dhigidda beebabkaasi iyo sidoo kale barkadaha ku lamaan. Waxaana barbilow halkaa ugu horeyn ka hadlay islamarkaana sharaxaad kooban ka bixiyey goobaha kala duwan ee loo qorsheeyey mashruucan Injineer Xuseen iyo sidoo kale Injineer Khaliif oo labadooduba ka mid a injineerada wakaalada biyaha Hargeysa.
Berkadda u horeysa waxaa lagu biirinayaa berkadeennii hore sheedaha ku taalay ayay berkadda ugu horeysaa laga bilaabi doonaa insha Allah. Berkadda labaad waxay ku taallaa Alhuda meesha la yidhaahdo ee xaafadda Axmed Dhagax ayay iyaduna dhacaysaa. Berkadda saddexaad waxay ku taallaa Manhal cisbitaalka dabadiisa, waa berkadda saddexaad. Berkadda afraadna waxay ku taallaa Daami oo karinta Daami meesha la yidhaahdo ayay insha Allahu dhici doonta. Berkadda shanaad waa berkad iyadu koreysa oo haddii la midamka la yidhaha meelaha loo baahan yahay inay gaadhsiiso.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, oo sharaxaad kooban ka bixiyey maraaxilkii ula soo maray hirgelinta barnaamijkan iyo sidoo kale rajada ay qabaan ee ku aadan in magaalada Hargeysa maruna hesho biyo ku filan.
Weyaan muddo badan baa laga soo sheekeynayay mashruucan, laakiin maanta marka contractka la saxeexo amba heshiiska mashruuca la saxeexo, waxaan rajeynaynaa inay bilaabanto shaqadu bil kadib, marka Hargeysa gudaheedii laga shaqeeyo. Runtii Hargeysa waxyaabaha waxay ugu baahi badan tahay maanta waa inay hesho biyo nadiifa. Biyo nadiifo Hargeysa la keeno sida kale atee lagu qaybin karaa, amba siduu injineer Khaliif hadalka udhigay saxda ah, weelkii loogu qaybin lahaa waa kan, waa mashruucan wey. Amba ha yaraadaan biyahaasi amba ha badnaadaan, weelka loogu qaybin karaa biyahaas waa mashruucan. Marka mashruucan oo muddadiisu tahay oo runtii waa shaqo ballaaran oo dee caasimadoo dhan baa laga shaqeynaya. Marka caasimadoo dhan laga shaqeynayo, bibiskii kala duwanaa la dhigayo oo masaafadoodu tahay saa uu sheegay Sheekh Khaliil 149 kilomitr ilaa shan barkadood la dhisayo oo caasimadoo dhan ah, waa hawl ballaaran. Marka mashruuca intaa leeg qorshihiisu waa 3 sano weer. Saddexdaas sano wuxuu ku fuli karaa uun haddii reer Hargeysa iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranku ee ay khuseyso hawshaasi ay sidii loogu talagalay ula shaqeeyaan.
Iyo sidoo kale Master Slogadan oo ah guddoomiyaha shirkadda Ludi Fifer waxaanu sheegay in dhankooda si weyn ugu faraxsan yihiin islamarkaana uga mahad celinayaan cid kastoo ka qayb qaadatay diyaarinta barnaamijkan. Waxaanu dhanka kale carabka ku dhuftay in shaqadani tahay mid adag, balse dhankooda ay muujin doonaan adkaysi badan iyo sida ay uga go'an tahay in shirkadoodu ay hirgelin karto, maadaama uu sannado badan ay si weyn uga soo shaqaynaysa waddamo ka tirsan caalamka.
This job is challenge job. That means sure it will be a lot of problems, but what I saw.
Waxaa sidoo kale isla goobta ku hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marweyinde Jaamac Xirsi Gaani iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Sida xukuumaddiinu ay idiin qadarinayso ee idinka idiin ilaalinayso, iyadoo awoodda waxa aadan xaqa u lahayn inay kaa qaado, ayay waxay ogoshahay inay wada hadal kaala yeelata adigoo kaala xaajooto. Sidaa darteed waxaan bulshadayda ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay, dowladdu waa dowladdiinnii, waxa laga qabanayaana waa dantiina idinka.
Sheegayaanu inta inkastoo nahay inta tuushka ku maydhata in aynu tuushkaa ku wada maydhano. Si aynu ugu wada maydhanayna waa laynoo wada sheegay, cid kasta way sheegtay. Sandaqad hadday kusoo hagaagto, guri hadday kusoo hagaagto, hadday adiga kugu soo hagaagto, qof walooba daqiiqad kaga baydh oo markiiba xamaantaada ka ururso ayaa layna wada yidhi.
Biyahan iminka la gelinayo Waa projectkaa socda ee haddana maskaxdana lagu sii hayo. Hargeysa will expand more. Idinkoo sidaa u dadaalaya, dadkiina biyana waan u baahannahay, buurahana annakaa rabna, dee ma soconayso.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Salebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo gunaanaday kulanka.
Shaquu lahaa ta wasaaradduna way dheeray. Sababta wasiir kastaa uu maanta halkan u yimid iyo xildhibaanada iyo dad badan oo mas-uuliyiini waxa weeye waa muhiimadda uu leeyahay mashruucani. Muhiimadda mashruucani leeyahayna wax ummadda loo tilmaamayo maaha. Muddadii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda 27-kaa sannadood ee aan dalka joogay, Hargeysa biyaha way ka qaylinaysay. Somaliland oo dhanina biyaha kuma filla, meel Somaliland biyo ay kaga dheegsan tahay ma jirto.
Gunaanadkana waxaa halkaa qalinka ku duugay heshiiska kama dambaysta ku aadan dhigidda beebabkaasi maariyaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale Master Slogadan, gudoomiyaha shirkadda Ludi Fifer.
Qandaraaskii ugu qiimaha badnaa ee aynu ku rajaynayno inay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inay biyo ku hesho, sharaf iyo karaama aynu tahay. Somaliland ha noolaato.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Karkaar iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ayaa waxa ay heshiis nabadeed iyo gogol u fidiyeen beelo walaalaha oo ku dagaalamayay gobolka Karkaar. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire oo Qardho inooga soo warama.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo sidoo kale maamulka gobolka Karkaar ayaa ujeedadiisu waxa ay daarnayd in gogol loo fidiyo, sidoo kalena nabad loogu baaqo beelo walaalo ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay diriir colaadeed ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, gaar ahaan deegaanada Bandarbayla iyo sidoo kale degmada Xubays. Odayaasha dhaqanka oo kulmado kala duwan kasoo jeediyay munaasabada dhammaantood waxa ay cod isku mid a ku sheegeen in nabaddu ay u tahay muhiim dadka iyo deegaanka. Odayaasha oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaa la isugu yimi shirkaas baa la isugu yimi, waxaa go'aamada laga soo saaray baa sidii loo sheegay waxa weeye in nabad lagu dhawaaqo oo baaq nabadeed baan halkan ka diraynaa. Qodobka koowaad, nabadayn, in labadii qolo nabad ay ballan qaadeen oo laga soo ballan qaaday gobolka iyo odayaashii iyo culimadii u tagtay ay ka soo ballan qaadeen in nabadgeliyo wax lagu qaybsado. Kow, labo, in gogol nabdeed la isugu yimaado lagana dhigo gobolka Karkaar degmada muddada oo waxay tahay bisha 11aad 20keeda baa haddii eebbahin baaqaasa halkaas soo jeeday.
Gumratoorihii, culimmadii, waxgaradkii qaybaha waa u gurmadeen, waa tageen, beelihii bay la kulleen, aad baa la ysu arkay. Beelaha aan tilmaamayno meelaha degaankoodu yahay waxaa la ysla soo gartay maamulkii iyo waxgaradkii iyo culimmadii arrintaa in laga guuro, heshiis iyo nabad loo guuro.
Waxaan rabnaa intaa inaan ku wargelinno cidda ay sida tooska u khusayso arrintaas iyo sida cidda ay sida gaarka u khusayso kulliba waxaan rabnaa inaan ku wargelinno. Waxaan rabnaa inaannu baaq u jeedinno ciddaas aan ka hadlayno oo wada degan aagga Duur iyo Bohol iyo meelo badan oo kale in arrintaas la ilaaliyo, nabadgelyo naqaa yar oo la wada joogo, nabadgelyo lagu wada joogo, biyaha nabadgelyo lagu wada cabo, wixii dhibah oo walaalayar dad ka dhaxeeya si wada hadal iyo sulux iyo khayr iyo sharci baan ku dhammaysan doonaa.
Baaqaasaan soo jeedinaynaa, nabad baan soo jeedinaynaa, dadku inaan la walaaloobo, dad wada dhashay oo ehela la yahay, dilka iyo colaadda laga gudbo, nabad iyo islaax iyo walaalnimo iyo kala xaq qaadasho in loo gudbo baan soo jeedinaynaa.
Waxaa marka maanta halkan baaqu yahay in la isugu iman doono 20-ka bisha Nofembar gogosha Qardho la dhigay beelaha kale ah, haddii alla yidhaahdo, labada beelo, labada jilib, Cumar Cali iyo Ismaaciil Cali oo ka tirsan beesha Cali Saleemaan, iyo Muuse Suldaan Ismaaciil Maxamed iyo Yuusuf Cumar oo iyaguna ka tirsan beesha Cismaan Maxamuud, in la isugu keeno magaalada Qardho 20-ka bisha oo laga wada hadlo wixii ka dhacay halkaas.
Niman yahow, dil ummadda xal uma aha, dhinacna xal uma aha. Shirkaa marka waxaa laga soo saaray baaq ku aadan arrinta dhulka Xumbays iyo Baylo iyo Dhuudo dhexdooda ka jirta, oo dadka degaanka wada degan oo ehelka ah, walaalka ah, oo aan kala guuri karin oo kala tegi karin, arrintaas in nabad lagu dhammeeyo.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan inta samaha jecel ee labada beelood ka mid ah iyo waxgaradka iyo kulliba in insha Allahu maaragtay halkan la yimaado xilligaas laga wada hadlo wixii khilaaf ahaa iyo wixii dhiig ahaa iyo wixii qoon ahaa oo dadkaas u dhexeeyey.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed Bare Caato ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey booqasho uu muddooyinkii dambe uu ku tegay deegaanadaasi ay ka dhacday diriirtu, halkaas oo kulamo kula soo qaatay labada beelood ee colaadu ay dhex martay.
Inaannu maanta halkan kaga dhawaaqno sidii odayaashu uga hadleen muddadii waxaanu ka dhignay 20-ka bisha Nofembar ee soo socota iyo gogashii oo degmada Qardhaha. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cuqaashii, waxgaradkii iyo maamulka gobolka Bari oo markii dhibaatadu aanu u gurmanay oo dhex tagnay taageerada wanaagsan iyo baaqa nabadaynta ah soo jeediyey ee nagala qayb qaatay xakamaynta dhibtaasi inayan sii socon. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Baaqan nabadeed ayaana kusoo beegmaya xilli dhowaan halkaasi ama deegaanada ay beelahaasi degaan ay ka dhacday diriir sababtay in dad ay ku dhintaan. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Qardho.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen mooshin laga keenay guddoomiyaha degmada Laascaanood, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Laascaanood inooga soo warama Farxaan Maxamed Ceydiid.
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale iyo 14 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa waxay kaga hadleen inuusan jirin wax mooshin ah oo la horkeenay maayarka degmada Laascaanood iyo golihiisa deegaanka, waxayna sheegeen in maayarka degmada uu dardargeliyey howlihii dowladda hoose, haatana shaqada dowladda hoose ay si wanaagsan u socoto. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kan wuxuu ku saabsan yahay mooshin shalay la sheegay in loo keenay maayarka degmada Laascaanood. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Laascaanood ama cid kasta oo mooshinkaa maqashay, mooshinkaasi waxa weeyaan waxba kama jiraan weeye. Warqadaa la idin tusayo ee ku socota wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maayarka u timi. Waxaan intaa uga gudbayaa 13-ka xildhibaan iyo maayarka isku duuban waxay diyaar u yihiin inay sii ambaqaadaan hawshii ay hayeen, dardar geliyaan. Haddana waxaa noo imanaya Tom Blantkii Laascaanood oo aanu doonayno wasiirkii uu maanta wiikan soo baxayo. Waxaan u baahannahay degmada Laascaanood, dadweynaha bulshada Laascaanood Tom Blantka inay nagala qayb qaataan. Waanu u shaqaynaynaa degmada, mooshinno ma jiro, maayir ridayaana ma jiro, maayirku wuu shaqaynayaa. 13 xildhibaan baa halkaa u fadhiya, waanu taageersannahay, mooshinno ka keeni mayno, kamana aanu keenin. Hadduu dee isagu la yimaado oo uu shaqayn waayo dee ha la gaadho, laakiin maanta wax mooshin aanu ka wadno iyo wax aanu maanta aanu caydhsanaynaa ma jirto.
Waxaa halkan ku fadhiya 13 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Taa macnaheedu 13 marka la leeyahay, dadweynuhu indhahooda waa golaha saddex meelood oo laba meelood. Golaha deegaankana aqlabiyad buu ku kala baxaa. Facebook iyo social mediana dad ma doortaan, xildhibaanada codka bixiya waa annaga. Waxaan leeyahay annagu waxaanu halkan saaka mowqifkayga uga caddeynaa inaanu taageersannahay duqa degmada Laascaanood, la shaqeynano, wax kastoo taliya tusmaana ku garab taagannahay. Wax mooshino ilaa hadda jiraana uusan jirin, mana rajeynayno insha Allah inuu yimaado. Mar waliba duqani waa duq ummadana u shaqaynaya, golihiisuna ku kalsoon yahay, garbahana is haystaan.
Oo aan shir jaraa'id oo aan caadi ahayn oo aanu ku cadaynayno aragtidayada iyo tii shalay. Kolba anigu waxaan gaar ahaan halkan ka hadlayaa goluu cambaign wax waa cambaign karaa, mooshin waa la keeni karaa, laakiin mooshinka qaabka loo keenay iyo qaabka la isugu been abuurtay ayaa ahaa qaab ka duwan mooshinadii shalayto. Shirkaas waan joogay, arrimaha nabadeynta ee labada beelood buu ahaa ajendahaygu inaan uga qayb galo oo ka hadlo, laakiin ma ahayn inaan mooshin iyo waxaa ka hadlo. Laakiin maanta codkaygii baan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay Waxaan ka mid ahay ragga taladu ka soo fushay maayirka iyo horumarka ka taliya, ee ma ihi ninka talada carqaladda iyo dhibta ka soo fusho. Cidayna taa hadeer ha ku xisaabtamina. Talo xunna iga soo fuli mayse, talada wanaagsan baa iga soo fusha. Horumarka iyo waxqabadkan diyaar u ahay.
Waxaanu shir jiraad ku qabanay dowladda hoose Laascaanood, kaas oo ku saabsanaa mooshin la sheegay shalay inay soo qoreen qolo xildhibaano oo ka mid ah golaha deegaanku. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Laascaanood, dee warqadda waa la tusayo, maaha mid ku socota maayarka. Habka mooshinka loo qori jirayna may soo marin. Raggaasi waxaan ku arkaa dee inay yare majara habaabeen. Intaa markaan ka gudbo, maayar ku-xigeenkii degmada ku tiiqtiiqsanayay, horta dee isagii baa shaqadiisa garan waaya. Cadaalad darruna waxaan kuhi rabaa inuu ummadda aanu ku dhaqno, taana waa ka diidnay. Cadaalad baanu u fadhinaa dowladda hoose. Waxa weeye anigu waxaan ahay guddoomiye waaxda dhulka. Ilaahay baanu ka magan galay inaanu qofna cadaalad darra ka gallo. Maayarkana sidaasaan ku wasanaya golaha deegaanka. Ninkii isagu doonaya inuu wax booba dee ka yeeli mayno, oo danta guud iyo ummadda waxeeda doonaya inuu boobo ka yeeli mayno nina.
Tahay golahu wuxuu iskugu yimi fadhi aan caadi ahayn oo shalayto keenay xildhibaano ka mida, xubno ka mida golaha, inay warqad aan sharci ahayn oo sifadii sharciga soo marin inay maayarka u keeneen oo aan ku socon isaga. Jawaabteedaan maanta halka ka bixinaynay, iyadoo xildhibaanada 21-ka xildhibaan kooramkiisii laba meelood, saddex meelood laba meelood ay halkan fadhido, oo aanu tusino adduun shacabka reer Laascaanood iyo xukuumaddaba inay golahu midaysan yahay oo maxaan ku dhahdaayey ku midaysan yahay kooram, cidina ayna cid iskhasbi karin.
Ilaa shalayto waxaan maqlaynay iyo maalmahanba mooshin baa maayarkii loo geeyey. Waxaan maanta saxaafadayda caddaynaya wax mooshina oo laga keenay ilaa iyo hadda inaanay jirin. Waxaasna iska tahay borobagaan iyo warsuuq. Annaguna waxaan ku shaqeynaa nidaam iyo shuruuc ee war suuq iyo war muxuaha Facebook midna kuma shaqeyno. Niman xildhibaano raggii shalay hadlaya warqadaas ayay keeneen. Warqadaasi aniga iguma socoto, sidaan dhiida ku aragtaan wasiirka arrimaha gudaha bay ku socotaa, guddoomiyaha gobolka Soolna ogeysiin buu ku leeyahay. Markaa dadkan doonaya ummadda inay hogaamiyaan ama waxaad ku garanaysaa aqoontoodu intaa inay ku sugan tahay, ay gaadhsiisan tahay aqoontoodu inay intaa gaadhsiisan tahay dareemaysaan. Markaa dee bulshada Somaliland iyo bulshada kale waxaan u sheegayaa dadka dee inay aqoontoodu noocaa tahay. Warqadaasna aniga imana qusayso, igumana socoto, ogeysiin iyo midna kuma lihi. Wasiirka daakhiliga iyo guddoomiyaha gobolka Sool bay ku socotaa. Dee waxaa la warna dhafoor buu ku yaalaa. Xildhibaanadii golaha deegaanka iyo dowladda hoosena shaqadeeda wadataa, wax dhibi ma jiraan. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrimaha dhulka. Saad la socotaan ummadda waynu u dhaaranay, waxaan ugu dhaaranay si cadaalada inaynu ugu adeegno. Markaa inaynu cid dhulkeed boobno ama agoon dhulkeed aan ka qaadno ama meel dan guuda aynu qaadno waa inaga xaaraan. Ninkii ku ciil qaboona waxaan ku leeyahay ha kaa baxdo, annagu sharcigaan u hoggaansamaynaa, dadkuna wuu noo siman yahay, qof walbana cadaaladiisa baanu siinaynaa. Laakiin kanaa xildhibaan wataa iyo kanaa midna maaha. Marka waxaan leeyahay danta guud waanu ilaalinaynaa iyo danta caamkaa labadaba. Ninkii muxuu ahaa intaa dee doonay waad nala shaqayn kartaa, laakiin dan gaara annagu qorshaha nooguma jirto. Asalaamu calaykum.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, magaalada Laascaanood.
Ururka difaaca suxufiyiinta ee CPJ ayaa waxay sheegeen in Soomaaliya ay kaalinta koowaad uga jirto wadamada lagu dhibaateeyo suxufiyiinta, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdifataax Macali Nuur.
Warbixin dheer oo ay soo saartay hay-adda ka hortagta waxyeelada suxufiyiinta ee markaa magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano CPJ ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay mar kale kaalinta koowaad ay ka gashay wadamada sida aadka loogu dhibaateeyo suxufiyiinta. Hay-adda ayaa soo qaadatay magacyada 14 wadan oo ay sheegtay in lagu waxyeelayo wariyaasha, waxaana wadamadaasi kaalinta koowaad ugu jira dalka Soomaaliya, halka wadamada Siiriya iyo Ciraaqna ay galeen kaalimaha labaad iyo saddexaad. Guddiga difaaca suxufiyiinta ee CPJ ayaa warbixinta ku cadaysay sababta ugu badan ee suxufiyiinta lagu bartilmaameysado wadamadooda inay ugu weyn tahay soo tabinta dembiyada dhaca sida arrimaha siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha xuquuqda aadanaha. Soomaaliya ayaa sanadkii afraad kaalinta koowaad ka gashay wadamada ugu badan ee tacadiyada loo geysta suxufiyiinta, waxaana CPJ ay sheegtay in ilaa iminka aysan jirin cid loo soo qabtay tacadiyadaasi.
Ismaaciil Sheekh Khaliif waa guddoomiyaha ururka u dooda xuquuqda suxufiyiinta ee marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano HRJ. Waxaan weydiiyey waxa sabab u ah in mar kale ay Soomaaliya safka hore ka gasho wadamada tacadiyada lagu geysto suxufiyiinta.
Aniga aragtideyda waxay tahay iyo sida ay qabaanba ururada difaaca xuquuqda saxaafadda adduunka, gaar ahaana Soomaaliyeed iyo ururka suxufiyiinta xuquuqul insaanka, sababta keentay in mar kale Soomaaliya ay soo gasho kaalinta koowaad wadamada ay ka dhacaan tacadiyada ugu badan ee loo geysto saxaafadda iyo suxufiyiinta waa dhaqanka la xisaabtan la'aanka ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya wariyaal kor u dhaafaya 60 wariye ayaa lagu dilay Soomaaliya. Way yar tahay tirada suxufiyiinta la dabagalay, sababtii loo dilay la baaray, qofkii ka dambeeyey ama dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay suxufiga in la horkeeno cadaaladda. Sidaas si la mid ah waxaa jirta dhibaatooyin badan oo ay wajahayaan suxufiyiinta oo xagga shaqada ah, oo ah in laga hor istaago shaqadooda ay si wanaagsan u gutaan. Waxaa dhacda marar badan in tacadiyo ay la kulmaan. Mararka qaar xitaa waxaa dhacda in hay-adihii ammaanka oo ayaga la rabay inay ilaaliyaan ammaanka suxufiyiinta laftigooda inay dhibaato ka wajahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan markaad tagto meelaha xafiisyada dowladda oo suxufiyiinta ay warka u raadsadaan. Meelahaas mararka shirka jaraa'id ay qabanayaan mas-uuliyiinta dowladda oo kale, waxaa jira tacadiyo badan iyo dhibaato badan loo geysto. Marka laga tago dilka, waxaa jira jirdil ayaa jira, waxaa jira handadaad ayaa jirta loo geysto suxufiyiinta, waxaa jira in laga hor istaago inay helaan xogaha ay u baahan yihiin. Marka arrimahaas ayaa laga fiiriyaa marka laga hadlayo dalalka caalamka. Soomaaliya waxay ku jirtaa ama ka mid tahay dalalka ugu daciifsan xagga institutionada marka laga hadlayo. Marka hay-adihii la rabay in arrintaasi ay baaraan, dabagalaan oo ay soo qabtaan ciddii dembiga geysatay ayaa aada daciif u ah.
Sanadkan gudihiisa ayaa dalka Soomaaliya waxaa lagu dilay ilaa iyo saddex suxufi, kuwaasi oo lagu kala magacaabayay Cabdirasaaq Qaasim oo ka tirsanaa telefishinka SBS TV, kaasi oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Saacid oo isna sanadkan gudihiisa lagu dilay magaalada Gaalkacyo, waxa uu ka shaqaynayay Codka Nabadda Gaalkacyo. Suxufigii ugu dambeeyey ee saddexaad ee Soomaaliya lagu dilay ayaa waxa uu ahaa Cabdulaahi Mira Xaashi oo ka tirsanaa Raadiyo Daarusunna, kaasi oo kooxo hubaysan 27-ka bishan ku toogtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Cabduqaadir Cumar Cabdulle waa suxufi muddo ka howlgalaya magaalada Muqdisho, kana tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA. Wuxuu ka mid ahaa suxufiyiintii waxyeelada ka soo gaartay sanadkii hore qaraxii 14-ka Oktoobar ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabduqaadir wuxuu welwel badan ka qabaa sida ay suxufiyiinta ugu shaqeeyaan magaalada Muqdisho.
Aniga Cabdulqaadir ahaan, waa runta, waxaan ahay mid ka mida dadkii ka badbaaday qaraxii Soobe, laakiin dhaawac baa iga soo gaaray. Alxamdulilah, marka loo eego wixii meesha ka dhacay, musiibada intay la ekaad iyo wixii gaara ma laha, laakiin haddana waxaan xusuusanahay in dadku mar walbo saameynta igu laho mar baa xusuusto. Waxaa ka mid ah saaxiibkii iigu dambeeyey qof aan la hadlo ama aan la macaamilo ama ila shaqaynayay, Allaha u naxariista, Cali Nuur Sayid Axmed oo ahaa kaamermaankaygii oo galabkaas goobta ku geeriyooday, oo ahaa qofkii ugu dambeeyey aan la hadlo, la macaamilay. Cali Nuur wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, saxafi ah, mustaqbal fiican lahaa, gaar ahaan meediyaha Soomaalida maaragtay door fiican ku lahaa, ila shaqaynayay. Allaha u naxariista Cali Nuur. Dabcan galabkaas waxaa ku dhaawacmay suxufiyiin kale oo ayagana maaragtay goobta ka dhowaa, qaarkood ilaa hadda ayaa la la'yahay oo dadkii la waayay ayay ka mid noqdeen. Markaan ku soo koobno saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo marxalada ku shaqeeyaan, waa midaas aan kusoo koobi karayno. Haddaad subaxi gurigaaga ka baxdaahi, waxaa isweydiinaysaa caawa tolo ma ku laaban doontaa adigoo nabad qaba.
Si kastaba, warbixintan ay soo saartay guddiga difaaca suxufiyiinta ee CPJ ayaa sidoo kale imaanaysa xilli ay jiraan boqolaal suxufiyiin oo sanadihii u dambeeyey cabsi uga cararay dalka, kuwaasi oo hanjabaadyo kala kulma kooxaha isaga soo horjeeda Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed kaasi oo uga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka, waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyey Ibraahim Xaashi Cosoble.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo warqad goordhow oo caawa ah ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. War-saxaafadeed: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug.
Xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda sumadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug /0043/2018, ku taariikhaysan 29 bisha tobnaad 2018. War-saxaafadeed. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda sumadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug /0043/2018, ku taariikhaysan 29 bisha tobnaad 2018. War-saxaafadeed. Kadib markuu arkay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee marxaladda uu marayo dalku ayna laga maarmaan tahay in la badbaadiyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. 1, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu soo dhoweynayaa gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu dhammeynayo ee khilaafaadka soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. 2, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu aqoonsan yahay jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda. 3, dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafaadka soo kala dhex galay labada dhinac una turaan shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. 4, waxaan mas'uuliyad iska saarayaa isku soo dhoweynta iyo dhexdhexaadinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada tabashada qaba. 5, ugu dambeyn, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waa inaysan hilmaamin ee dhacdadii madoobeed 14-kii Oktoobar ee xasuuqa ballaaran lagu geystay ummadda Soomaaliyeed, waana inay u midoobaan kooxaha caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed si aysan kooxahaasi uga faa'iidaysan khilaafaadka hadda taagan. Mahadsanideen.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashayga la qayb qaatay tebinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.